Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, goorma ayuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka? Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa xubinta jidhka bini'aadanka ugu weyn. Waxaad sheegtaa ninkii sameeyey telefoonka. Hagaag, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaanka iskala qayb qaadanayaan Sodani Cosmetics iyo sidoo kale Galsan TV. Bal soo dhowaado, magacaa ku bilaabaya.
Soo dhowahay, Safaan Cabdiraxmaan, waa dhowahay, waan ku soo dhowahay barnaamijka. Waan u baahnay barnaamijka Ramadaantan nooca barnaamijyada noocan oo kale ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad su-aashaasi aan ku weydiinayno ka jawaabto, waxaad heli doontaa hadiyad. Su-aashaan ku weydiinayana waxay ku odhanaysaa, goorma ayuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka?
Wuxuu dhacay dagaalkii labaad adduunka 1992-dii, 82-dii.
Waa ku adkaysatay?
Haa.
Waa mahadsan tahay, isku day wacan baa samaysay. Insha Allah mar kale ka soo qaybgal wanaagsan. Hagaag, ku soo dhawo marka hore adoo magacaa ku bilaabaya, kuna soo dhawow Galsan TV.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Sabadoon Shacayb Maxamuud. Kalsan TV waa mahadsantahay.
Waa hagaag, waxaad sheegtaa ninkii sameeyey telefoonka.
Su-aashaas sheekar telefoonka.
Telefoonka gacanta aanu hadda isticmaalno ninkii sameeyey kuma ayuu ahaa?
Xagga maadiga armaan isku wacay, diiniga aadba garan maayo.
Taa ma garanaysid. Waa mahadsantahay, isku day wacan marka. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Jamaal Karaama.
Jamaalow, waa mahadsan tahay. Haddii aad ku guulaysato su-aashaasi, waxaad heli doontaa hadiyad. Su-aashaan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa, imise lafood ayuu ka kooban yahay wejigaagu?
Xabad jidhka o dhan mise?
Madaxaaga, wejigaagaa bes.
Waa hal laf.
Waa ku adkaysa?
Haa.
Waa mahadsan tahay, isku day wacan baa samaysay. Soo dhawow marka hore adoo magacaa ku bilaabaya, kuna soo dhawow Galsan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muuse Cabdulla Muuse Hayne.
Muuse, waa mahadsan tahay. Horta dhaqanka, diiniga, maadiga, kee isku fiicanta?
Mid walba wixii Alla iga salo siiyo baan ka aqaanaa.
Baad ka taqaanaa. Waa hagaag. Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, maxaa la isku yidhaahdaa tirada 100-ka fardaha?
100-ka fardaha, ama gafar ha ahaadeen ama dulmarya ha ahaadeen, marka 100-ka laysku jamlo waxaa laysku yidhaha wegen fardaa, wegen. Hebel wegen buu leeyahay, wegen fardaa buu leeyahay, 100 faras buu leeyahay macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah, waa si wacan baad uga jawaabtay. Waa ku soo dhowaynayaa, waxaana ku guddoonsinayaa hadiyadda ay ugu tala gashay Sudani Cosmetics dadweynaheeda. Soo dhowaado, magacaa ku bilaabaya.
Magaca Ismaaciil wey.
Ismaaciilow, maadiga iyo diiniga kee isku fiicanti?
Xagga diiniga labaad.
Diiniga isku fiicanta, laakiin waa isku dayi kartaa haddii.
Waxaan isku dayi karaa insha Allah.
Waa hagaag. Waxaad sheegtaa qanjirka jidhka bini'aadanka ugu weyn.
Qanjirka?
Waxaad sheegtaa qanjirka jidhka bini'aadanka ugu weyn.
Oo jirka ku yaala miya? Lakamayo.
Soo dhowaado, magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhoway saaxiib, magacaygu waa Khaliif Salebaan Yuusuf.
Khaliifow, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waa maxay micnaha magaca Jibriil?
Waxaa weeye magaca Jibriil waxaa weeye waa malag malagyada Ilaahay ka mid ah.
Micnihiisu waa maxay magaca Jibriil?
Jibriil.
Magaca Jibriil micnihiisu muxuu noqonayaa?
Wada dadka hore marka hore waxaad ugu bilaabaysa diini baan ku weydiiyaa mise waxa la yidhaahdo maadii? Aniga baashayda afyaal baad ka dhigtaa.
May, maaha, waa caadi, na siisa sax.
Jibriil. Dee waa kii ruuxiga ahaa.
Ku adkaysatay.
Haa.
Adoo magacaa ku bilaabaya, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aftax weeye. Waa ku dhowahay barnaamijka Cosmetics iyo Galsan TV.
Waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa qanjirka ugu weyn jidhka bini'aadanka.
Qanjirka ugu weyn?
Jidhka bini'aadanka.
Qanjirka ugu weyn?
Jidhka bini'aadanka.
Loo taa garan maayo wallahi.
Kama garan. Waa hagaag, waxaan guda jirnaa weli barnaamijkeennii kadiska su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowow marka hore adoo magacaaga ku bilaabay.
Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibraahimow, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa asxaabigii hogaaminayey dagaalkii Yarmuuk.
Khaalid bin Waliid.
Ma ku adkaysatay?
Haa.
Ya?
Haa.
Waaya, su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, waana ku guulaystay ninkaasi hadiyaddii. Soo dhowow.